Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybta 52aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalkii Beder, qaybtiisii sagaalaad. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu joogay Beder 3 maalmood kadib markii uu dagaalka uu soo idlaaday. Ka hor intaysan u dhaqaaqin dhanka Madiina ayaa waxaa khilaaf soo kala dhex galay ciidankii muslimiinta dhexdiisa oo markaasi ku saabsanaa qaniimada. Markii uu khilaafka xoogaystay ayaa raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam amray in la soo celiyo dhammaan wixii gacantooda ku jiray, iyagana waa ay yeeleen. Kadib arrintani ayaa waxaa ku soo degay waxyi. Cubaada ibnu Saamid ayaa waxa uu yidhi: Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan la soo baxay, waxaana ka qayb galnay dagaalkii Beder, cadowgiina Ilaah ayaa jebiyey. Koox muslimiinta ka mid ahayd waxa ay baacsadeen ciidankii jabay, kooxna waxay ku jeesteen ururinta qaniimada, halka koox saddexaadna ay isku gadaameen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam si uusan cadowgu gaadmo ugu dilin ilaa habeenkii laga gaaray. Dadku daacad bay isku ahaayeen, ha yeeshee kooxdii qaniimada soo ururisay ayaa waxa ay tidhi: Annaga ayaa soo ururinay ee cidna la wadaagaysaaye ma jirto. Kooxdii kale ee cadowga baacsatay: Keligiin ma lihidiin ee waan wada leenahay, ayay yidhaahdeen. Dabadeedna Ilaah ayaa aayaddani soo dejiyey: Yasaluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuuli fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum wa atiicu Allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Waxay ku weydiinayaan dadku xukunka qaniimada, waxaadna dhahdaa: Qaniimadu waxaa iska leh Alle iyo rasuulkiisa, ee ka dhowrsada Alle, wanaajiyana xaalka dhexdiina, Alle iyo rasuulkiisana adeeca haddii aad mu'miniin tihiin. Waa Suuratul Anfaal, aayadda koowaad. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu halkaasi joogay 3 maalmood, ciidankii waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Madiina, iyaga oo wada maxaabiistii dagaalka lagu soo qabtay oo mushrikiinta ahaa iyo weliba qaniimadii laga soo furtay oo mas-uul looga dhigay Cabdulaahi bin Kacab. Markii ay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Madiiqu Safra ayaa waxa ay ku nasteen meel u dhexaysa Mudiiq iyo Naasiya. Halkaasi ayuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku qaybiyey qaniimada si siman kadib markii laga saaray khumskii. Markii la marayay goobta la yidhaahdo Safraa ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam amray in la dilo Mudar ibnu Xaarith, waayo waxa uu ahaa calinsidihii ciidanka gaalada ee Beder, wuxuuna ka mid ahaa mujrimiintii ugu waaweyneed ee Qurayshtii Maka. Sidoo kale waxa uu ahaa nin aad u dhibay muslimiinta iyo raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii Maka la joogay, waxaana qudha ka jaray Cali bin Abi Taalib. Markii la gaaray Cirqudubya, haddana raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu amar ku bixiyey in la dilo Cuqbah ibnu Abi Mucayd, oo aan horey u soo sheegnay dhibkii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u geystay. Waa ninkii uusta geela ahayd dhabarka ka saaray raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isaga oo Kacbada ku tukanaya, waana ninkii maradiisii ku ceejiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uuna ku sigtay inuu dilo haddii uusan ahaan lahayn Abaabakar Sidiiq, Ilaahay ha ka raali noqdee. Waxaana dilay Cuthmaan bin Thaabit radia Allaahu canhu. Waxaa kale oo la yidhaahdaa waxaa dilay Cali bin Abi Taalib. Dilka labadan gaal waxa uu ahaa waajib marka loo eego feelashoodii hore. Keliya maysan ahaynin maxbuus dagaal, sidoo kale waxay ahaayeen mujrimiin dagaal. Markii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu gaaray meesha la yidhaahdo Raxwaa, madaxdii muslimiinta ayuu meesha kula kulmay oo ahaa kuwii ka soo baxay magaalada Madiina si ay ugu hambalyeeyaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam guushii uu gaaray, gaar ahaan dagaalkii Beder. Markaasi waxaa hadlay Salamah bin Abi Salama oo uu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, dadka aan laynay odayaal gaboobay uunbay ahaayeen. Rasuulka.
Calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu hadalkani maqlay dhoola caddeeyey oo yidhi: "Inankii walaalkayow, kuwaasi waxa ay ahaayeen madaxdii." Zayd bin Xudayr ayaa waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaa mahad leh Allihii kugu guulaysiiyey oo uu markaasi kuu oggolaaday inaad aragto wixii indhahaagu ay ku qabowsadeen. Ilaah baan ku dhaartaye, rasuulkii Allow, kama hari lahayn Beder haddii aan moodi lahaa inaad la kulmaysaan cadowga, ee waxaan moodayay inaad safarkii uun soo qaban doontaan. Haddii aan sidaa ogaan lahaa, ma hari lahaynin." Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Waa runta." Dabadeedna raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu galay magaalada Madiina isaga oo guul iyo farxad ka muuqato. Dhammaan cadowgii islaamka ee degganaa magaalada Madiina iyo hareeraheeda waa ay baqeen. Dad reer Madiina oo badanna waa ay soo islaameen, oo uu markaasi ka mid yahay munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo weliba kooxdiisii, iyaga oo dusha uun ka sheeganayay inay muslimiin yihiin. Maxaabiistii dagaalka magaalada Madiina waxaa la keenay maalin kadib markii uu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu soo gaaray, wuxuuna u kala qaybiyey saxaabada, Ilaahay ha ka raali noqdee. Wuxuuna amray in xaalkooda la wanaajiyo oo khayr buu u dardaarmay. Iyaguna si wanaagsan ayay u quudiyeen, iyaga oo markaasi fulinayay amarkii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu soo gaaray magaalada Madiina, ayuu arrimaha maxaabiista uu kala tashaday saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Abaabakar, Ilaahay ka raali noqday, ayaa waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, kuwan waa dadkeena, ilma adeeradeenna, ehelkeenna iyo walaalaheena, ee aniga waxaan arkaa in madax furasho laga qaato, layskana sii daayo, waayo waxaan ka qaadano awooddeena ayaan ku xoojinaynaa oo aan kaga soo horjeedno gaalada. Iyagana laga yaabee inuu Ilaahay soo hanuuniyo, annagana sharaf bay inoo noqonaysaa." Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam haddana waxa uu ra'yigiisa weydiiyey Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Waxa uuna yidhi: "Cumarow, sideed u aragtaa arrintan?" Cumar waxa uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, aniga Abaabakar ra'yigiisa mid ka duwan ayaan qabaa, balse waxaan qabaa inaad ii soo gacangeliso midka dadka igu soo dhow, qoorta ayaana ka goynayaa. Calina u gacangeli qofka dadka ugu soo dhow oo Caqiil bin Abaataalib ah, qudha ha ka jaree. Xamsana u gacangeli fulaan walaalkiisa oo qudha ha ka jaro, ilaa la ogaado in qalbigeenna wax naxariis leh uusan u haynin gaalada. Kuwan waa madaxdoodii, hogaamiyaashoodii iyo weliba horbuudayaashoodii." Hase yeeshee raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu jeclaystay ra'yiga Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, madax furasho ayuuna ka qaatay. Cumar ayaa waxa uu yidhi: "Maalintii xigtay ayaan waxaan u soo kalahay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, iyaga oo ooyaya. Waxaana idhi: Rasuulkii Allow, ii sheeg waxa idinka oohiyey adiga iyo saaxiibka, anigana aan idinla wadaagee, haddii oohin iga imanna waan iska keenayaaye." Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la ooyayaa waxay ii soo bandhigeen asxaabta oo ka mid ahaa in fidyo ama madax furasho ka qaadano maxaabiista, waxaana meel geedkan ka sokaysa laygu soo bandhigay cadaabtooda, geed markaasi u dhowaa. Dabadeedna aayaddan ayaa soo degtay: Maa kaana linabiy an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, wallahu casiizun xakiim. Kuma habboona nebi inay u ahaato kuwa la qafaashay intuu kaga jilciyo dhulka dhexdiisa, yacni gaalada. Waxaad doonaysaan muuqa adduunyada, Allana wuxuu doonayaa aakhiro. Alle waa adkaade falsan. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaq lamasakum fiima aqadtum cadaabun cadiim. Haddii uusan jiri lahaynin kitaab Alle oo horreeyey, waxaa idin taaban lahaa waxaad qaadateen darteeda cadaab daran. Waa Suuratul Anfaal, aayadaha 67aad iyo 68aad. Kitaabkan Alle ee horreeyey ayaa waxaa lagu sheegay hadalkii Alle oo ahaa: Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaab xataa idaa adqantumuuhum fashadda alwathaaq faima manan bacd wa ima fidaa'a xataa tadaca alxarbu awsaaraha Dalika walow yashaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin waaladiina qutiluu fii sabiili illaah falan yudila acmaalahum. Markaad sugtaanna ku adkeeya xiridda, markaasi iska sii daaya ama ha isfurteen inta dagaalka ka xasilayo. Xaalku waa sidaa. Haddii uu Alla doono waa uu ka aarsan karaa, hase yeeshee waxa uu sidaa u falay inuu qaarkiin qaarka kale imtixaano. Kuwa jidka Alle lagu dilayna camalkooda ma lumo. Waa Suuratulmuxamed aayadda afraad. Haddaba qaybtan 52aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam maanta halkan haynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.